Sanadka 1447 taariikhda hijriyada, waa habeennimo Isniin Talaada ay soo gelayso, waana 9-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: ugu dambeyn Israa'iil caawa afka ayay furatay. Haddii hore aad u maqli jirtay shacabka Falastiiniyiinta oo cabanaya oo ka cabanaya militariga Israa'iil oo laynaya shacabka, caawa Israa'iiliyiintii hogaamiyihii mucaaradka ee Netanyahu ku taageeray dagaalka Iiraan lagu qaaday, caawa waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu waxay baabi'inayaan shacabkeenna oo ma aadayaan goobaha militariga. Macluumaad iyo muuqaal cajiib oo arrintaa ku saabsan iyo cajaa'ibta ayaad arki doontaa dagaalkan uu xambaarsan yahay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Cumaan, Badar bin Xamed Al Busaydi, ayaa caawa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay weerarka Iiraan ay ku qaadaysa dalalka Carabta, laakiin waxa uu sheegay inay ku qasbayiin in sidoo kale la cambaarayo gardarrada Maraykanka iyo Iiraan. Waa markii ugu horreysay dalalka Carabta ay si furan uga hadlaan dagaalka gardarrada Maraykan Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah waraysi lala yeeshay la taliyaha dhanka siyaasadda hogaamiyaha dalka Iiraan, Kamaal Kharazi, ayaan idiin hayaa oo CNN-ka waraysi exclusive ah oo gaara uu la yeeshay. Macluumaad iyo siro badan ayuu bannaanka keenayaa iyo weli awoodda ciidanka Iiraan iyo nidaamkeeda. Ramadaan aynu isku soo ducayno. Dagaalka Bariga Dhexena waxa uu gelayaa isbuucii labaad oo gebagaba sii noqonaya, oo caawa waxaa la gelayaa habeenkii 11aad, oo labadii wiik ayaa hadda kala barba sii gelayso, oo 2 isbuuc ayaa sii dhammaanaya dagaalkan tan iyo inta Maraykan Israa'iil ay weerareen Iiraan. Laakiin caawa waxaan idinla wadaagayaa muuqaal yaab leh. Taariikhda inta aan noolnahay waxayna bartay qof gardaran inuusan guulaysanaynin. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid caawa dacwo waxa uu ka dacwoonayaa in shacabkiisa la laynayo. Wuxuu leeyahay gantaalada Iiraan iyo duqaynteeda kaalaya, warbaahinta u yeereeya, kaalaya nala eega. Waxay baabi'inayaan waa shacabkii, guryihii dadka ayay baabi'inayaan, daarihii ayay dadku burburinayaan Iiraaniyiinta. Wuxuu leeyahay ma beegsanayaan goobo military. Muuqaalada noocan oo kale ah waxaa laga arki jiray Gaza, Israa'iil oo laga dacwoonaya kaarayaashooda, gantaaladooda, diyaaradahooda inay shacabka reer Gaza laynayaan. Khan Yunis oo dadkii guryaha laga buriyey, hooyooyin reer Gaza ooyaya, ilmahoodii raggoodii la baabi'iyey. Caawa hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid, ninkan ani yar idinkaga warramay intaan muuqaalka idinla wadaagin. Ninkan wuxuu aada uga soo horjeeday dagaalka Netanyahu uu Bariga Dhexe ka abaabuli jiray. Xitaa dagaalka Gaza wuxuu iska dhigi jiray nin ka soo horjeedo. Laakiin markii Iiraan waa la weerara la yidhi, ninkan aad buu u farxay. Weliba warbaahinta wuxuu la soo istaagay uu leeyahay: "Anigu waxaan ahay mucaaradka ugu daran Netanyahu, laakiin markan waan taageersanahay in Iiraan la baabi'iyo oo gebi ahaanba meesha laga saaro." 2 isbuuc ka yar caawa isagii ayaa ooyaya. Waxa uu wacayaa warbaahinta, wuxuu ka cabanayaa dhibaatada diyaaradaha iyo gantaalada Iiraan ay ku hayaan. Bal aan isla daawanno oohinta iyo qeylada Yair Lapid.
I want the international media to look around you. Do you see any military facilities around you? The Iranians are targeting civilians. They are targeting civilians in purpose. What they're trying to do is to move this war from a war between armies to a war against civilians. This is the exact difference between a democratic country that is fighting for its life like Israel and a terror regime that is just trying to kill innocent people. We are standing united against the Iranian regime, against this existential threat, and we will not stop until the ballistic missiles program will be gone, until the nuclear program will be obliterated. This is what we do. This is a just war. We have to fight this regime until it's gone.
Kaasi waa hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid oo dhahaya Iiraan waxay ka qasbaysaa, waa intuu yiri aan idiin soo koobayaa, waxay nagu qasbaysaa buu dhahay in shacabka la beegsado, oo waxay abuuraysaa xaaladda in dadweynaha la iska beegsado, oo goobihii dadweynaha ayay aadaysaa. Kaalaya warbaahinta, imaada, kaalaya. Maalmahan Israa'iil waxay diidaneyd qajaf in laga qaado ama xun in laga sawiro, sawir dhan bay diidaneyd, muuqaal bay diidaneyd. Hadda iyagaa casuumaya warbaahinta oo leh: "Warkaalaya daawada waxay nagu samaynayaan, daarahiinii baa la burburiyey." Haddaba aan kaa dabageeya, hadda waa sidee xaaladda caawa? Sheeko yaable baa ka taagan Israa'iil. Waa la iskala soo gudbay in dhulka hoostiisa la galo. Iiraan waxay beegsanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha.
Maadaama Maraykanka Israa'iil ay ku eedaysay inay iyagu bilaabeen in kaabayaasha dhaqaalaha la beegsado. Tani waxay qasabtay ama ay keentay, haddii korontadii laiska daminayo oo shidaalkii laiska beegsanayo, xaruntii biyaha laiska beegsanayo, Israa'iiliyiintii durba cabsiyaa ku dhalatay. Caawa waxaa la arkayay galabta airportka ugu weyn Israa'iil, Ben Gurion, oo kumanaan kun oo dad Israa'iiliyiina ay soo buuxsameen, oo ay xitaa ku jiraan kuwii guryaha dadka Falastiiniyiinta xoogga ku dhisan jiray. Tani waxa ay keentay in diyaaradda Israa'iil ee loo yaqaano AI, diyaaradda Israa'iil ay leedahay, airportkii Ben Gurion kumanaan kun baa soo buuxsamay oo raba Israa'iil inay ka qaxaan, meel ay u cararaanna ma garanayaan. Muuqaalkaad arkaysaan waa airportkii Ben Gurion oo xitaa isaga laftirkiisa duqaymo la kulmay oo si daran loo duqeeyey oo ay isku dayayaan dadku inay ka baxaan. Diyaaradda Israa'iil tiradii ay qaadaysay tiro ka badan ayay qaadaa. Airportka siday uga baxayso waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay ka hor imaanayso sharciga diyaaradaha. Cabsi hawada laga qabo, khatarta airportka u wajahaya, qaybo dhan airportka ayaa burburay. Israa'iil waxa ay wajahaysaa xaalad aan taariikhda soo marin waqtiyadii ugu dambeeyey. Iiraaniyiintu waxay mar kale ballanqaadayaan in ay laba jibaarayaan weerarada iyo duqaymada ka dhanka Israa'iil, waxayna gebi ahaanba diideen wax xabad joojin ah. Isku si ay u hadlayaan madaxda Israa'iil, madaxda Iiraan aan idhaahdee, iyo sidoo kale siyaasiyiinta ciidamada, isku af bay ku hadleen oo ah in aan la aaminaynin Maraykanka oo wax ballana uusan lahayn. Dhammaan Iiraan looga baxay ballamadii lala galay, iyadoo saddex shir lala galay, kulamo kala duwan lala yeeshay, ayaa Iiraan ballantii looga baxay. Taasi waxa ay kaliftay in kalsoonidii ay beelaan. Caawa maxaa taagan marka? Caawa Iiraan iyo Israa'iil gantaalo aan kala go' lahayn ayaa socdo. Israa'iil iyo Maraykan waxa ay duqaynayaan gudaha magaalada Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn ee Iiraan, laakiin Iiraaniyiintu weli waxay wadaan gantaaladii burburinayay Israa'iil. Magaaladii Talaabiib ahayd hadda waxaa lagu warramayaa in ay burburtay 50%. Khubarada militariga waxay leeyihin haddii sidan lagu wado, Talaabiib waxay ka darnaan doontaa Gaza, oo waxaa laga daminaya hadda korontadii, biyihii, noloshii oo dhan baa dadka ciriiri ku noqonaysa. Waana sababta dadka ay lug iyo diyaarad intaba uga qaxayaan Israa'iil. Dhinaca kale, waqooyiga Israa'iil caawa mar kale waxaa laga soo tabinayaa in Xisbullah gantaalada riddada dheer ay la dhacday, iyadoo la arkaya muuqaalo ka imanaya gudaha magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ee waqooyiga, gaaraan Xayfa iyo goobaha kale ee waqooyiga ku yaala oo ay gantaalada Xisbullah burburiyeen. Waaya saaxiibada qiimiga low, haddii xaaladdu sidaa tahay, bal waan idinla wadaago waraysi cajiiba oo telefishinka CNN-ka si exclusive ah, si gaara, exclusive waa gaar, uu ula yeeshay la taliyaha dhanka siyaasadda hogaamiyaha Iiraan, Mujtaba Khamenei, waa wiilka u dhalay Cali Khamenei, hogaamiyihii la dilay. Haddaba waxaa laga waraysanayaa sida ay xaaladda tahay. Waxaynu ku bilaabaynaa waraysiga inaynu idiin daarno, kadibna isla markiiba aan turjunno si wakhtigaan usoo koobno. Kusoo dhowaada waraysiga uu la yeeshay CNN-ka hogaamiyaha Iiraan ee dhanka la talinta amniga.
Supreme leader, what does that mean for your military effort and the confrontation with the United
Meesha aan ku celiyo.
Iran has a new supreme leader. What does that mean for your military effort and the confrontation with the United States and
Waxaa lagu yidhi Iiraan waxaad doorateen hogaamiye cusub, taasi maxay uga dhigan tahay dagaalka aad kula jirtaan, weerarada Israa'iil iyo Maraykanka aad kula jirtaan? Waxaa la weydiinayaa Kamaal Kharazi. Kamaal Kharazi waa la taliyaha dhanka amniga hogaamiyaha Iiraan, Mujtaba Khamenei. Bal ila dhegeyso ninkan waxa uu ku jawaabayo.
In Israel?
That means the system is quite functioning.
So the United
Si kooban waxa uu ugu jawaab uu leeyahay, taasi waxay macnaheeda ka tahay this system is quite functioning, systemkani waa mid shaqaynayo. Macnaha Israa'iil iyo Maraykan waxay rabeen uma hirgelin, systemkii ay rabeen inay burburiyaan wuu shaqaynayaa.
States said it's drastically degraded the Iranian military, the capabilities as far as missiles is concerned, drones is concerned. How much longer can you do this?
That is
Waxa uu yidhi Maraykanka waxa ay leeyihiin in gantaaladii Iiraan, droneskii Iiraan, hoos u dhac weyn lagu sameeyey oo la burburiyey, wax badan laga baabi'iyey. Imisaa dagaalkan sii wadi kartaan?
One of the false narratives that the United States government is producing. Iranian military is quite strong, as you see, because they have the motivation, they have the arms that they need, which are produced in Iran.
As a matter of fact, we are not dependent on any other country for weapons and arms.
So your
Waxa uu leeyahay taasi waa mid ka mida beenta Maraykanka ay faafiyaan ama ay gudbiyaan. Waa narrative, xaalad ay abuuraan waaye inay dhahaan hubkiya laga baabiyo, waxaas waa waxa iyaga abuuraan. Wuxuu yidhi waa been. Iiraan waxay haysataa hub ku filan, gantaalo ku filan, waqti dheerna ay ku dagaalami karto. Waxa uu leeyahay Iiraan hubkeeda iyadaa samaysata, uma baahnaba hub inay dibadda ka keensato. Hubkeen annagaa samaysanuu yidhi. Ciidankeena waxay leeyihiin, yiri, motivationkay u baahnaayeen, hubkay u baahnaayeen oo iyaga ay samaysanayaan, wa kuma tiirsana bay yidhi waddan kale. Macnaha waddan kale hub in looga keeno uma baahno.
War if the United States and Israel choose that. Do you consider this an existential threat to the Islamic Republic?
Waxaa lagu yidhi haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay qaataan in ay dagaalka wakhti dheer mid soconaya ay ka dhigaan, taasi miyaad u dareemaysana halis ay Iiraan wajahayso?
It is an existential threat to the Islamic Republic, and therefore we have to stay with full might.
Wuxuu yidhi haa, taasi way noqonaysaa halis, laakiin wuxuu yidhi Iiraan waa in aan maskaxdeena furnaataa, open minded waa inaan ahanaa sida haddaba aan nahay. Ma hadalkan marka meesha hadal baa ku jiro. Macnaheedu waxa waye dagaalkan inuu waqti dheer sii qaato, sanadii qaato, Iiraan uma baahnaba, way soo afjaraysaa, waayo culeys baa imanaya buu leeyahay. Israa'iil iyo Maraykanka laftirkooda ma sii wadi karaan, ilaan maalintii 1 billion baa uga baxa, lacag ku dhow 980 milyan baa la sheegay Maraykanka inuu uga baxo. Israa'iilna malaayiin baa uga baxdo. Dadkeedii nolol ciriiri bay galeen, ma u adkaysan karaan.
As we are doing now.
Is your side seeking or will you seek a ceasefire with the United States at this point in time?
Waxa uu ku yidhi idinka dhankiina hadda ma doonaysaan xabad joojin? Ma la samaynaysaan wax xabad joojin United States, Maraykanka? Muxuu ku jawaabay?
With Israel?
Iyo Israa'iil.
I don't see any room for diplomacy anymore because
Wuxuu yidhi, "I don't think there is a room for diplomacy anymore." Uma malaynaya in ay jirto waxa diplomacy inay fursad jirto meel uga bannaan hadda wadaxaajood iyo wadahadalla iyo dagaal xabad in la joojiyo. Uma malaynaya meel inay uga bannaan tahay.
Donald Trump had been deceiving others and not keeping with his promises. And we experienced it in two times of negotiations that while we were engaged in negotiation, they struck us.
How
Wuxuu yidhi laba mar ayayna qiyaameen Maraykanka, marka lama aamini karo. Marka mana jirto sabab lagu aamino. Markii hore Iiraan la duqaynayay Juun, saasoo kale ballan beena ayay qaadeen, way duqeeyeen Maraykanka. Haddana mar labaad iyadoo wadahadaladii socda ayay markan haddana duqeeyeen 28-kii February. Juunna saasoo kale way duqeeyeen. Marka wuxuu leeyahay ballantiisa ma ilaaliyo, lamana aamini karo, wax ballan leh ma ahan Maraykanka.
Does all of this end then? If you say right now there's no room for negotiation, President Trump says he wants complete surrender, what does that lead to?
There is no room unless
Wuxuu yidhi sidee wax lagu xalinayaa ama waxan ay ku dhammaanayaan haddii aad leedahay fursad wada hadalla ma jiro ama heshiis ma jiro, Maraykankana uu leeyahay dagaalka lama joojinayo ilaa Iiraan ay iska soo dhiibto?
The economic pressure would be built up to the extent that other countries would intervene to guarantee this termination of aggression of Americans and Israelis against Iran.
Waxa uu leeyahay sida keliya ay wax lagu heli karo ama xal uu ku imanayo waxa ay tahay in Maraykanka iyo Israa'iil labadaba ay wadamo kale soo faragashtaan oo adduunka dhaqaalihiisa uu xumaado, wadamadii kale pressureka dhaqaale xumada ay dareemaan, sidaasna dagaalka ay ku joojiyaan, iyaga inay joojiyaan. Laakiin waxay leedahay Iiraan baryo wax kuma joojinayso, wadahadal dambena ma aaminayso. Meeshan marka Maraykanka iyo Israa'iil khasaaro weyn ba ay kala kulmayaan. Khasaaraha Maraykan Israa'iil ay wajahayaan waxay tahay Iiraan mar hore waxay ogolaad inay hubkeeda qaar ka tanaasusho, shidaalkeeda inay qaar ka tanaasusho, tanaasulaad badan bay diyaar u ahayd. Laakiin maanta Iiraan waxay leedahay wax aan ka tanaasulaynay iyo wax Maraykan Israa'iil la aaminaya ma lahan ayay leedahay. Saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkan caawa qaybtan intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullah.